Qof waaga hadduu baryay, gabalka hadduu dhacay, aan laba qofood isku dirin, oo laba qofood aan kala xamanin, oo laba qofood aanan been ka sheegin, oo laba qofood aanan xaasnimo ku samayn, yaa naga fiican? Dadka aniga ila midka ahoo waa guulaysana. Been idin sheegi maayo. Yoomal jimco waaye. Ilaahow qalbigayga adaa daalacanayo. Yoomal jimco waaye. Bal u fiirsada, kelmadda beenta raad ma leh, dhab aa lasoo siinaya iyadoo jeegada laga hayo. Ani inta itaqaana itaqaano, idinka igu barateen telefishinka yariska oo meesha i yaal, halkii minadoo qosolka ahna weli meeloo noo yaala. Ogaadaya, naftan waxay u baahan tahay inay faraxdo, naftan waxay u baahan tahay inay seexato, naftan waxay u baahan tahay wax yaroo kulul inay cunto. Ha iska badanya, haddii kale ajaajeyna, haddii kale waxaa waaye waa ismaal gelinaya, hadhowle lacagaa ku aalmiitay doontaa, tareenna samayn doontaa, adoo weliba oynaysid, bis ama rabo ayaa adoo dhehaysid, sida dadaan ka fiirsado telefishinada, dadka telefishinada.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa biwlahaantiin, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfeyn doonaa Hodan Online sodohdeedii miyaa soo hadashay? Maxayse tahay muuqaalka wareegaya baraha bulshada? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, muuqaalkaasna aad soo qaadna, adiguna aad igula daawato. Masaxba arrintani ee soo dhawaada. Marka haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka waxaa jiray muuqaal baraha bulshada wareegaya, kaasoo ahaa in Hodan Online sodohdeedii ay soo hadashay, ayna sheegtay in laga furay ninkii Hodan Online ama ay kala tageen. Arrintani masaxba oo muuqaalkaasi la wareejinayo oo baraha bulshada wareegaya masaxba? Balse ma ahan arrintan arrin sax ah, balse waa muuqaal kale oo maamo ka sheekeynaysa arrimo kale. Bal waxaan rabaa marka hore inaad ila daawato muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka, si wax badan aad ugu ogaagto ama xaqiiqda dhabta ay jirtaa. Bal marka hore ila daawo.
Qof waaga hadduu baryay, gabalka hadduu dhacay, aan laba qofood isku dirin, oo laba qofood aan kala xamanin, oo laba qofood aanan been ka sheegin, oo laba qofood aanan xaasnimo ku samayn, yaa naga fiican? Dadka aniga ila midka ahoo waa guulaysana. Been idin sheegi maayo. Yoomal jimco waaye. Ilaahow qalbigayga adaa daalacanayo. Yoomal jimco waaye. Bal u fiirsada, kelmadda beenta raad ma leh, dhab aa lasoo siinaya iyadoo jeegada laga hayo. Ani inta itaqaana itaqaano, idinka igu barateen telefishinka yariska oo meesha i yaal, halkii minadoo qosolka ahna weli meeloo noo yaala. Ogaadaya, naftan waxay u baahan tahay inay faraxdo, naftan waxay u baahan tahay inay seexato, naftan waxay u baahan tahay wax yaroo kulul inay cunto. Ha iska badanya, haddii kale ajaajeyna, haddii kale waxaa waaye waa ismaal gelinaya, hadhowle lacagaa ku aalmiitay doontaa, tareenna samayn doontaa, adoo weliba oynaysid, bis ama rabo ayaa adoo dhehaysid, sida dadaan ka fiirsado telefishinada, dadka telefishinada aan ka fiirsaday. Anu waxaan la yaabana markay cuntada cunaayeen, ma ogaal ma jiro miya? Ogaal ma jiro miya? Ilaahow carabkeena noo macey oo han carabkeena hanagu diri. Ilaahow rabbi raxmaan dhadhanka iyo hanagu diri. Ya marka is iloodoo noqoto ya 900 xaaladda xumaanaysa. War ayaanta wax laysoo dira maba leeyahay. Wallahi qofkan fiyooraha ii bilaabay waa uga mahad celinayaa. Ya cus waxaas dhahaya wax yar dadkaaga wejigaaga ama iloobeen. Ya war meesha booska waaba lagaa baxsan isir, booska social media aa ku laheed waa lagaa tuurtay. Bisha Ramadaan waa isceshtay. Bisha Ramadaan waxa waa meel Ilaahay lagu tuugaan joogay, meel Ilaahay salaadiisa laga maqlayaan joogay, meel taraawiixda, taajidka, salaadii subax inta isku kusoo meeshaada Ilaahay kusoo barido masjidka Ilaahay, kabacdiyaan guriga iska imaanayo. Waa kana guriga iyo masaajidkaaba iska soo horjeedo. Barwaaqada Ilaahay, barwaaqada Ilaahay, nimcada Ilaahay. Ya marka meel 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 qurux badanaa Ilaahay sanadkan iigu talagalay. Ilaahu adaan mahadle, Ilaahu adaan kaaga shukrinaya, kaaga xamdinaya. Caasi ma ihi. Aadaa idiin salaamaya, waa idin jeclahay. Inaada iloobina oo wejigayga kaakigaa aragtiin aan ugu talagalay maanta oo Jimcaa. Wejigayga kaaki maano ya Wax la ii sheegan oo idinkana caadi matiin, xataa qof niyadda ku dhisaysa male. Gacmaha maa ka waxaysantiin? Ab Soomaaliga maa qori aqoonina? Wejigaaga kaaka ma aha. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa laga xataa idhaha wax la idhaha no wax idhaha xataa oo casirka aan ku dukado lacala sheedaan ku yaale. Waraa dhiig malidiin, wallaahi billah. Horta waa ni laga dhiig badan yahay. Asxaabta qaali ku xiran waa jiiftaa. 60,000 aan dhaafi la ah, 60,000 aan dhaafi la ah. Ya waxaa rabtiin miya inaan bilaaba? Insha Allah, maasha Allah. Wallahi bila alaabtaasaan bilaaba insha Allah, maasha Allah. Ya shuuta inta u tagaan leeyahay iwareyso asaan leeyahay ha cuseya insha Allah, cuseya maasha Allah, cuseya insha Allah, cuseya maasha Allah aan leeyahay. Halka malyan lee xire $20,000 aan qaatay aabeeda hoostabaashe. Ya wallaahi billah, marar qaarkood waxaa islahaa dadkan maxaa beentaa necba muta, waa been necbahay. Marka wax iskama samayn karo no dabaal ah horaa layga fahmaa. Haddaan wax samayn rabo waa lay fahmaa, Ilaahay maqaadirtiis. Marka laakiin inaan wax idiin soo sameeyo oo naf isgel ya waxaan iisoo Deeqo, Deeqa deganay, waxaan leeyahay Deeqa deganaa insha Allah, ha maasha Allah. Xay tiri Deeqa cuseya ya halka malyan halaygula ordayaan ku dhaha jaranjarada hal horay ha layga saare. Ya ciil le lama roya ciil ilaa qofka markuu iska miskiin yahay. Waxaa maqli jira ya qofba qofkuu ka afgaaban yahay, qofba qofkuu ka aamusan yahay, qofba qofkuu ka maskiinsan yahay, intaba waa la dardaraa. Aniga waa lay dardar markii dad social media iiga dambeeyana waxaa aan saaka arkayay 300 400,000 oo qofaa follow siisa. Yaa ani le waa ookiyaalka aawe iisoo qabta. Ya marka meesha waa layga kala tagay. Haddaa ii hiilinaysin kheyr, haddaa ii hiilinayna iska kay fiirsada. Ani naftigay balaayo ma qabo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhulkan dabada ku haayaa, gambarkaygaan fadhiyaa, toobadeeda iyo towxiidkaygaan haystaa. Meeshaan waxaa la yidhi waari maysidee war ha kaa haro. Dadaan ogeyn, dadaanba ogeynba oo rabaan inay macuudu bilaystaan miya, salaad badukadaan miya? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahu wax noogu daray, ilaah waxa noogu daray. Yaa balaba yaa wadno ugu jiraa? Wadnayaasha iisoo dira. Meeshaan waxay leeyihiin wadnayaasha soo dir. Maalmahan ma soo gelin, no leef ma soo gelin. Marka wadnayaal, yaa wadnayaal haayo? Giftiya haayo oo wadnayaasha ubaxa oo wadnaha ah. Wadnahay dhagle dhag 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 dhalalala, wadnahay dhagle yaa sidan kula dhacay aadna ii dhaqo. Wadnahay dhagle dhaw dhash dhuc yaa wadnahay dhagle yaa haayo wadnayaashii haayo. Maalmahanaan soo gelin leef mogta. Markaas wuxuu leeyahay dad wadnayaal kuu soo diraayo, haddaa haysato ha kuu soo diraan. Xoriyo, xoriyo, wadnayaal ma kugu jiraan loofka oo wadnaha? Qofkay loof ugu jiro, anigu iimaankayga waa yaryahay, maadaama uu iga dalbanayo 10 leef, 10 oo wadno ah ii buuxiya challenge-ga, ii buuxiya insha Allah. Markaasoo kale waxbuu iska bedelayaa malaynaa, shaashadda wax iska bedelayso ma ogi.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.